Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa waxa uu furay kulan lagula dardaarmayo kooxaha caafimaadka tallaalka xoolaha ee ka howlgeli doona deegaanada Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Tiro badan oo ka mid a tiimamka ka howlgelaya tallaalka xoolaha nool ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale horumarinta kalluumaysigu u xilsaartay inay ka howlgalaan deegaanada kala duwan ee Somaliland si ay qayb uga noqdaan tallaalidda xoolaha nool ee deegaanada reer guraaga, islamarkaana gacan dheeriya ku siiyaan bulshada xoola dhaqatada ee ku nool deegaanadaasi, ayaa saaka kulan isugu lamaan dhiirigelin oga tusaalaynaya sidoo kale indhafurka barnaamijkan loogu qabtay howlka shirarka wasaaradda ku leedahay magaalada Hargeysa, iyadoona ay goobjoog ku ahaayeen madaxda ugu sarreysa wasaaraddaasi iyo sidoo kale horjoogayaasha tiimamka u xilsaaran ka howlgelidda tallaalka.
Sambabkii ariga, laakiin markuu sambabka ariga yahay riyaha ayuu si gaara usii khuseeya. Marka waa 3 milyan oo riya ah ayaa la tallaalaya. Daaweynta la samaynayaana waa xoolaha oo dhan, wixii buka maaha waxaan bukin, yaan neef aan bukin yaan la daaweyn. Waa 1,500,000 adigu ilaa marka la isku sii dardaro, dee waynu garanaynaa aqoontii daaweynta. Marka 1,500,000 loogu talagalo ilaa 250 kale, ilaa 500 oo kale way iskaga darsami kartaa, 2da milyan way gaari kartaa.
Waxaana halkaa ugu horreyn sharaxaad dheeriya ka bixiyey kulankan iyo ujeedooyinka gaaraaneeda ku duugan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale horumarinta kheyraadka kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Yurub Abiib Cabdi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sidan.
Kolley waxaynu iskugu nimi waa dardaaranuun iyo inaynu shaqada qaranka aynu fulino haddii Alla yidhaahdo, aynu hawlaheena aynu si qurux badan u fulino haddii Alla yidhaahdo. Dhammaantiin gobolladoo dhan waan idin salaamaya, khayr badan baan idin rajaynayaa. Waajibaadkeenu waa inaynu shaqada qaranka aynu fulino.
Waxa aan berito aniga iyo xubno dowladda ka tirsan oo ka mid yahay wasiirka khaarijigu u baxaynaa Sacuudi Arabia oo ah sayladda ugu ballaadhan xoolaheenu tagaan. Iyagana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in laga gaadho heshiis wanaagsan oo raaga oo soo celiya xoolaheennii 12-ka bilood socon jiray ee dhoofi jiray. Waxa aynu qabanaynaa waxay qayb ka yihiin inagoo aaminsan xoolaheennu marka horeba inaanu xayiraaddiisu caafimaad ku xidhnayn, haddana waxay qayb ka tahay sidii loo aamini lahaa inaynu dhinaceena ka dadaalayno oo wixii xanuuna, oo weliba xanuun ganacsi oo sayladaha debaddu ay u baahan yihiin in la hubiyo in la qabtay, ay ka mid tahay shaqada inaynu wadno. Aan idinku dardaarmayaa safarkaana inaad noo soo ducaysaan in Ilaahay idinku guuleeyo in maxaan ku rahday xoolihii uu inoo furmaan. Waa ogahay duruufo adag baa ku shaqaysaan, dhul kale fog iyo dhul qarfo ah baa nolosheenna iyo shaqadeennu ay ku xidhan tahay oo xooluhu joogaan. Gobollo kale fogfog baynu joognaa. Waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu baahsan ee xafiisyadeedu ay inta badan gobollada ka furan yihiin. Shaqada aynu haynaa ayaa taa keenaysa. Waxaa ogtihiin waxyaa u baahneed inaad taa kula ahayd, hadday gaadiid tahay iyo hadday shaqaalo tahay iyo hadday agab kale tahayba, inuu aada idinku yaryahay, laakiin itaalkeenna aynu dadhutinayna. Waa wax aa ogtihiin inaan waxna laydinka akranaynin. Waxaanuna jecelahay inaanu dadaallo oo baahiyo baahida ay ka mudan tahay inaanu idinkala shaqeyno. Waxaan mar labaad inta maanta halkaa gashaa inay dhammaysato labada bilood, labadaa bilood ee tallaal ku socdo inay dhammaysato oo aanay hawl kale aanay eegin, ay labadaa bilood dhammaysato.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.